Iskaashatooyinka beeraleyda ka dhisan degmada Jowhar ayaa bilaabay tacabka deerta, iyaga oo gargaar ka helay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, gaar ahaan dhinaca cagaf-cagafyada lagu falo beeraha. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ay weheliyaan xubno ka socday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Wasaaradda Beeraha ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid ah beeraleyda xubnaha ka ah iskaashatooyinka oo cagaf-cagafyo hore loogu deeqay, beerahoodana ay ku falanayaan. Kormeerka kadib ayaa ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay xubno ka tirsan iskaashatada.
Waxay nagu soo booqdeen xafiiskeenna iskaashatooyinka FAO. Waa u mahad celinaynaa maadaama ay cagafyadan noo iibisay, ay noo keentay. Haddana iyo WF waa u mahad celinaynaa. Haddana waqtigaan aan ku jirno hadda waa waqtiga aan u diyaar garoweyna faliinka beeraha. Marka cagafyadiina la siiyey waa kuwan. Haddana waxaan u diyaar garooweynaa dayrtii faliinkii mataqaanaa beeraha. Waana ku mahadsan yihiin, aad iyo aad yaan u mahadsan yihiin. Waxayna siiyeen wax walba, abuurkii, agabkii, wax walba.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha, hay'adda FAO oo naga taageereen cagaftan iyo cagafyo kaleetoo lamida. Waxaan bilownay xilligii dayrta diyaargarowgeedii. Marka waxaan rabnaa inaan maxuu ahay sidaad ujeedaan ummadda ugu shaqeyn dadka iskaashatooyin ka tirsan, si ay ku gaaraan dad isku filan ay u gaaraan. Marka waxaan u mahad celihaynaa waxuu ahay Allihina abuurtay subxaana wa tacaala, ka sukow wasaaradda iyo hay'adda FAO oo aad iyo aad noo garab siiyey, naga taageeray dhanka wax soo saarka, abuur hadday tahay falliin hadday tahay, dhan kasta tababaro. Aad iyo aad aan uga mahad celihaynaa. Marka waxaa waaye Allah mahad leh, Allah mahad leh.
Dhinaca kale waxaa isla goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan kormeer ku tagnay iskaashatooyinka beeraha 10-ka ah ee degmadan Jowhar. Waxaan soo kormeeraynay qalabkii la siiyey wasaaradda beeraha ay siisay iyo FAO, hay'adda FAO ay ku taageereen beeraleyda, cagafyadii iyo qalabkii kaloo la siiyey. Si fiican bay u shaqaynayaan, waana maarata yani ka mahad celinaynaa siday ugu shaqaynayaan iyo hawsha siday u wadaan, iyagoo u diyaar garoobaya tacabka beeraha ee sanadkan dayrtan hadda la gelayo. Runtii waa uga mahad celinaynaa qaabka ay qalabkaas ay u xafideen iyo siday maarata yani u isticmaaleen. Runtii aad iyo aad ma maarata yani ay hawshaas si fiican ay ugu socotaa. Sanadkan xoogaa arrintu waa kulayl iyo waxbaa iska jiro, ayagoo markaa dee roob ma keeni karaan, laakiin waxay u diyaar garoobayaan inay ka faa'iidaystaan dayrta maarata yani howlahaas oo beeraha.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa u mahadceliyey iskaashatooyinka beeraleyda oo u diyaar garoobay tacabka xilliga deerta, islamarkaana xanaaneeyey agabkii loogu deeqay ayna sidii loogu talagalay u isticmaaleen.
Maanta kormeerkeennan wuxuu ku saabsanaa inaan hubinno iskaashatooyinka 10-ka ahaa agabkii hore loo siiyey, tababarada la siiyey, cagafyada la siiyey, siday u xanaaneeyeen, siday wax ugu qabsanayaan inaan hubinno. Runtii aadaan ugu qanacsannahay. Waxaan soo aragnay cagaf iyadoo howlgalayso, beerfalayso, shaqadii sidii fiican u wado. Midna waxaan aragnay iyadoo garaashka joogto oo garaashka taallaan dhehe. Aadaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee u xanaaneeyeen, ay wax ugu qabsanayaan. Kormeerkeenna sidaas ayuu ku saabsanaa. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inaan cagafyo kala siino. Runtii waxaa lagu jiraa diyaargarowgii fasalkii dayrti. Waxaan ku boorinaynaa beeraleyda guud ahaan ee Hirshabeelle in loo diyaargaroobo fasalkii dayrta lagu jiro si wax soo saarka loo kordhiyo. Wasaaradda beerahana mar kasta waxay ku howlan tahay inay garab istaagto beeraleyda. FAO waa ugu mahad celinayaa gacanta ay mar kasta naga siiso howlahan. Sidoo kale cagafyada arkaysaan waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Sweden oo dhaqaalihii hore ku bixisay nana garab istaagtay. Aadaa u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. FAO waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin garab istaagka beeraleyda Hirshabeelle.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.